Ii baashaal.
Xataa anaa yaa Haamaan.
Waxaan ku weydiinay, habeenkii dhootalo adiga yidhi tolkii oo dhan baa ku tiri liveka soo galo ii camira. Caawa ma ku tiri?
Caawa qaaran ka qariyay because kuwaa virus ku furaya xilligu ah.
Oo virus iyaga bay naga xidhay hadda taraan.
Suu fiican yahay networkeena, sooma dareemaysid? Qaar baana u sheegin.
Waa
Qaar badan baa gadaal ka daawan doona.
Ma kala saartay kuwii family dhabaha iyo kuwii tahan taageeraheeda? Waa inoo kala saartay iyaga hadda.
Taageerayaal ani mabali, family la leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
My family Soomaali bas ay taageerta dee, nobody else.
Oo de annaka wayaana taageera, Soomaali baana wada taageerta waxaynu
Oh, wow. Anaa kuga arkay laba nin oo Swedish adoo wata. Oh my God, ani Soomaali bas ay taageerta.
Taasaan rabay, Naciima, inaad aan kaa weydiiyo. Wallahi waa lagu jecel yahay, been waa xaranuuno. Yani ilan waan arkayna waxa naloo soo qoraya anigee mataan. Doorka horena waan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi dad badan baa Instagram u furtay Subeer iyo Naciimo daawada habeenka. Maxaad odhan lahayd dadka ku daawanaya, ku jecel, yar iyo weyn?
Ah, waa su-aashii habeenkii dhaweyd inta ay weydiisay uu historyga kugu dhegay. Thank you inaa mar labaad iigu soo celiso niyaho. Marka waa salaamaya.
Sawirsan ma ku galnaa mar?
Caadi ma aha wallaahi. Qof biyo qaadeen baa u egtay, qof biyo qaadeen. Waa salaamaya dhammaantiin dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogto. Saa ii jeclaateen, malaa'igta ha idin jeclaato. I know inaa i jeceshihiin. Waxyaabaha igu jeceshihiinna dee ma aha asxaan iguma jeclidiine, waa idinka qosol siiyaa, qosolkaa rabtiin marka.
Waa run.
Marka I love you guys too.
Laakiin
And I wish cimri badan oo dheer oo aa idinka sii qosliya inaan helo oo maaragtay always ay igu daawataan, insha Allah.
Maasha Allah, wallah. Maxaa
Laakiinse dee iga daaya oo maaragtay TikToka gabdhaha codkayga isi saaraayo, maaragtay, sometimes kuwa iga qurux badanaa ku jira. I don't like that.
Inay galaan codadkaaga dul saarta. Anu waxaa ka
Aniga bariiskaa labada nuskiilahan kariyey iyo cadka hilibkaa cad iyo haafaan leeyahay, cadaa leedahe. Gabadha dhahe gabar qurux badan oo balaahay ka dhacda isku soo dhejinaysa. Kaasaa aniga wejigaygii la iloobayaa, moogtahay.
War way ka daaya team TikTok eena wala daawanaya, gab ka dhaha.
Gab ka dha maya, gab ha ka dhihine is oo gab hadday ka wada dhahaan dee waa shutdown baa noqonayaa.
May, kuwana waxaan uga jeedaa kuwa teamka TikToka ee cod ee shidan.
Dadka i jecelaan ka hadlooyaa, no, say u kala baxaan waa groupkaas TikToka. Group Joker team la dhaho markaan dagaal galo iyo camira.
Maasha Allah.
Iyo groupka YouTube-ka oo idhaha aaw riwaayadihii oo xagga iga xiran. Iyo groupka YouTube marka waxay u badan yihiin 40 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa waay.
Waa kuwa YouTube ka daawada.
Ha, because Snapchat iyo TikTok ma yaqaanaan, moogta.
Waaya.
Meeshaasay fadhiyaan, maamooyin waaye, carruurtooda iisoo diraan markay YouTube-ka iga waayaan marka.
Maxay leeyihiin marka?
Gabadhii afka ballaarneed wax ku dhacay soo weydii maandhay.
Markaasay kusoo galaan Snapchatka iyo TikToka.
Gabdhihii ay soo wacay marka, "Hey sister, my mom ask you," Ingiriis Soomaali lama yaqaan, "My mom is asking you about what happened to you these days on YouTube. The afbalaar lady is you, right?" Aliisoo qoray.
Marka block basar la anigu kuwaas.
Gabdhaha.
Gab ka dhaha.
Kaasaan leeyahay waa imaanayaaye, hooyada waxa u sheegtaa surminta beryahan slow ay noqotay, suga camal aan leeyahay, ma fahamtid?
Waa run. Ta hablaha habeen dhawatan waxaan ka hadlayna oo dad badan ay iyaduna feedback nagala siiyey single motheradii markaa ka hadlaysay ee aad tidhi, Naciimo, why oo farta lagu fiiqayaa un la leeyahay single motherada, raggana maashaabad lagu dhejiyo. Taas walaalo dad badan baa wallahi yidhi ha noo sii faafiso, Subeero, noo weydii.
Haye, maxaa ma single ma macnaha ma dacwo xaggee ma dacwo laii haystaa mise
May amaan ama may amaan oo waayo afkii Soomaalida waxay la qabsatay ina single mother, ina single mother, laakiin raggii aanay qaadin mas-uuliyaddii aabanimada.
Waxaa dhici karta hadda gabar ka soo qaad hal nin soo furay oo laba cunug ama saddex ciyaala wadata in la dhaho single mother weeye heblaayo. Laakiin nin sagaal naagood soo furay 11 ciyaala watana intuu shaar cad gashto, gaari yaroo two door soo gatuu magaalada maraaya, wuxuu leeyahay single aba loo haystaa. Wax single father waaye ninkaan, sagaal naagu soo furo, annagaa naqaan, 15 cunug buu soo dhalay, tuuladaasuu naag ku qabi jira, wax dhaaya male. Gabadha laakiin hal nin hadduu guursado, 4 sano inta qabo, saddex gabdhood ka dhalo ama saddex wiil ama saddex ciyaal oo isku jira ka dhalo, magaalada oo dhan fartaa ku fiiqaysa sidii ay xaaraan oo kale. Naagtaa waa nin baa furay, xataa reasonkii lagu furaa la sheegaya. Saasaa loo furay inta waa hal nin keliya. Ninkii sagaalka naag soo furay magaalada joogaa. Nobody isku tilmaamayo male.
Waa run.
15 ciyaal uu leeyahay.
Waa run. Maxaad kula talin lahayd ama odhan lahayd, yani haddii ninkaba farta lagu fiiqeen, yaan dumarkeenna dee farta lagu fiiqin?
Maxaan kula talin lahaa may dhahdeen?
Ha.
Okay, tala xunna waa hayaa, tala fiicanna waa hayaa nin.
Waay.
Been ma fiicna, moogtahay?
Sax.
Tala xunaan hayaa, tala fiicanna waa hayaa. Horta talada fiican waxay tahay hooyooyinkaa iska samraan, carruurtoodana ha korsadaan.
Maasha Allah.
Waa talada fiican moogta. Midda xunaan gadaal marinooyaa, mi fahmi? Waxay tahan kuu sheegaa marka.
Waay.
Ninkaan makaa dhalino ilmaha. Waay farta laguga fiiqaa, ilmaha kugu albaabay, intaa ilmaha gaari ka buuxisa, asaga sii, asaga ha.
Kada, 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 kada,
Tala xun iyo tala fiicanaan ku dhawaaba kuusii sheega, waa sii afeeftee.
Yaal brito leetay dumarkii ciyaalka o dhan raggooda.
Way, wallaahi bilaa, waay ani calaamadna iiga dhigaa, ma isla dhalino ani adiga?
Sax.
Waay ani calaamad iiga dhigaa, afar cunug maaho, laba labiib, labaa labiiba.
Khalaas, taw.
Taasi galmaadalka markii la dhaho kii fura jiiradaas degan laba kala haysta.
Waa ka
Intuu degan yahay waa tusaa, xataa haddaan taa ka dhumaysa adreeska anaa ku geynaa, keen.
Ina soo dhawey.
Labo.
May, taa waan kaa qaatay huno. Wallahi waxa u tahay role model ayaa hablo badan u tahay oo dumara ayaa u tahay role model. Waayo de riwaayadahaaga wa inta badan de waa wacyigelin, saan anigu u arko markaan ku daawado, waa de message baa gudbisaa. Oo riwaayadihii aa ku gudbisaa. Maxaa soo socda hadda oo futureka, oo riwaayado cusuba ama majaajilo cusub ama?
Wallahi niyo, hadda arrinta ugu daran, ugu dhibaato badan waxay tahay dadka caanka ah aan rabaa inaan soo karbaasho.
Way kuwala daawanayaan hadda, anaa mid mid u kala qaadin.
Okay, waxaan kasoo karbaashaya waxay tahay gabar baa waxay samaynaysaa 24 kareem oo gurigeeda ku qasaysaa, maskiin oo single motherka hadda ka sheekeynaynaa.
Nacam.
Magacyo yar yaray ku shubaysaa, magacyo yar yaray ku qoraysaa, heblaayo xariiro,
Waay.
Qurxoon, dhaashan, balaayay ku qoraysaa korka kareemka korkiisa, no.
Waay.
Way saanaysaa, moogtahay?
Waay.
Gabadhi xaadda xiiri jirtay bay isaga qoraysaa. Adigu markaasa anoo kale ii imaanaysaa.
Gabadha xaadda hee?
Samee ay leedahay.
Gabadha xaadda xiiri jirtay.
Adiga anay.
Wado, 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 Naciimana wado.
Maxaad xaadda adoo lagaa xiiraaya xasuusata miya? Hadda waxa dhacay aan kugu sheego, wallaahi bilaahi, hadhow gabadhaa kuu imaanaysa, mogta, Niciim Joker miya abaa? Niciim Joker, wallaahi bilaa qurux leeyataa abaa, seetaan fiicantaa, khayr abaa, macan abaa, kareemkaana gadooya, xabad ma isiinayaan ku dhahaa, free aan kuu shaara kuu sameeya.
Waay.
Xabad free ay siisay, 24-ka xaba xabadaa go'day, mogtahay?
Waay, 23 ba haray.
26 u hartay. Way baxe, waxay u tegaysaa haddana qof kale oo haddana asagana social media magac ku leh, hal xaboo free ka qaatay, 22 u hartay.
Waay.
Qof kale u tagtay, hal kale uu ka qaatay, 21 xabaa u hartay.
Waay.
Adiga shaar aday 24-ka xaba kareemka faa'iidada ka raadinaysay, shaar aday ku kicisay.
Waanay dhacdaa.
Marka waxaan halkaan uga digaya ama wax u sheegaya dadka caanka ah, please u naxariista gabdhaha masaakiinta afar afarta xaba kareem la wareegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga way i wada yaqaanaan gabdhaha businesskan, way wada daawanayaan badanaa, wayna i daawadaan, waa u wada sheegay kolley hadday soo galeen iyo haddii kalaba. Waxaan halkaa uga sheegaya.
Waa furayaa commentyada what.
Wallahi waxaan halkaa uga sheegaya meeqa gabdhooda intay ii imaatay kareemayaal gadaaya ay dheheen, "Nimcoy, shaar aad noo samee kareemkan," oo aan ku dhahay, "Abaay, Kareemka waa meeqo? Waa $30 ama 50. Waa kana, waa kaa gadaa, shaaraadna waa kuu samaynaa, dhib male.
Maasha Allah.
Because waxbay ka raadinayaan. Misku sacbiya mise waa ceeb? Waata habeenkii loola tiri laiskuma sacbiya. Aniga Gaalkacyo waddankaa geyga waa laisku sacbiyaa.
Adaan kuu sacbinaynaa inaad wax fiican samaysay, message fiican gudbi.
Adiga ilaahay noo aan ku dare anigaa.
Naciimo, xagga waxaa kaa salaamaya commentka markaan furay, waxaa kaa hadda kaa salaamaya Dayax Darnuurshe soo galay, Farxiyo Fisco ku daawanaysa, iyaduna wataa soo gashay. Wada sheekada, waan idin salaamnay labadiinaba. Haye, iyo inta qaba.
Dayaxda labadaba waa salaamaya.
Wey wadadi.
Cidlaan heesaya miya?
Ku dhigay.
Naciimo.
Ya hee.
Waan ku maqlaynaa anaku maanu noqosan.
Waa ogahay, waa idiin jeedaa, waa idin maqlaa si fiican.
Wad.
Marka niyahow, dee sidaan kuu sheega waaye, dee hadalka huwa soo dhamaa.